Geedka hoostiisa aad ku gabaadid. Garxajiska warka uu Dubba rabo, Suldaan Dubba rabo, waa inay dhegaha u furaan. Kaasay ummadda Soomaaliyeedna taariikh ku lahaanayaan, oo waxaa la odhanayaa berigii laysku xuuxinayey, berigii wax magaratadu laysku xuuxinayey, waxaa dhex galay oo hor joogsaday nimankaa tolkood oo ku guntaday. Iyaguna way aqbaleen oo way yeeleen oo way. Marka waxaanu leenahay runtii waynu aragnay dhibta iyo dhibaatada, horena waynu aragnay, iminkana waynu aragnay. Waxaynu ka faa'iidaynayna dagaal waa la yaqaana, dagaal waxa laga faa'iidaya waa la yaqaana.
Waa la garanaya.
Marka waxaan mar walba iyo nimanka daguday oo nin waliba khudbadiisii marka akrinayay dhinac u eeday, u jeestay, oo wuxuu jeclaa qof qaar badan baa le dagaalkaa la gelaya, waa Garxajiska hadduu dagaalka soo galo waynu guulaysanayna. Garxajis mashaar bilow.
Mashaar waka, wallahi raggeedii waa khiyaaliga lagu nool yahay.
Waa khiyaali. Garxajiska dagaalka hadduu soo galo waa maxmagaratada Garxajiska la urursanaya. Markaasuu ha ha, waa runtii, waa dee boka ma meel bay tegeen Habar Jeclo markaanu ka maqannahay dagaal biga warayaahe. War adaa ka micin liita yaa ina xayawaan ninkaagan ku cararaya ee xabadda ku cararaya, ma ragga kale maad ka xiliya weyntahay? Kaabar Jeclo siduu ridayo baad u ridaysaa, adeeg sida loo xidhayo unbaa loo xidhaya, adeeg sida loo dhimanayo unbuu adna u dhimanaysa. Laakiin waxa geesisan ninka yidhaahdo hold on, war suga, war maxaan isku haynaa, abal suga. Waxaan aynu aaminsanahay nimankaa Dhulbaanta waynoo qabsoomayaan.
Waa qabsoonayaan. Waa inagii la hadalay maalintii dhaweyto, waa inagii la hadalay Balle Cumar iyo Maskax Buqle, dib ba uga baxeen, yaynay tageen iyo degaankoodii. Markaasay hadleenoo waanay raallina way ka bixiyeen, waayo wixii dhacayba
War ha
niman ay lacag siiyaan oo ina Cambaashe ciidankiisa oo eriyada degan oo ina Kaahin lacag siiyo ayaa halkaana waxaa ka sameeya, halkana waxaan ka sameeya. Anaa kuu sheegaya runta. Wado.
De waynu ognahay oo de waxaan ka horeyna ka sameyno fartoodoo dhan baynu garaayna.
Haade.
Marka waxa weeye nimankaa horta nimankaa Dhulbaanta waxay leeyihiin warniyo anigu qabyo badan baa ii taala, maamul yar baan samaystay, waa bal ii eega inaan waxaan rogrogaya, bal inay segsabaan, bal halka Iyaga laakiin qoshqoshaadan iyo
igeeye. iga daaye.
Iga daa, iga abtiyaalo, iga daaya, nabad baa taydii baa cuslaysay, taydaan roganaya, idinku ba labihaysateenoo maantaad ku noqoteen macawisley, taasaa taasaba xumaa. Idinka waxaa idiin dhaama intaad Muuse halkaa ka qaadaan, beerihiida taan maamul Isaaqa aad samaysataan, wixii soo raacay ee nimankaas gooni samaysanayaan iyo ama yeelkadin, laakiin aad refreshment isku samaysaan oo idinku dib u dhalataan. Oo raggu nink waxaa la yidhi ninka ragga waa kufaa, waa dhacaa, ninka ragga waa jabaa, waa kacaa. Marka waxa weeyaan ka soo qaada 32kii sannadood experience bay idiin tahay, khasaarihii aad gasheen, waxyaalihii aad ku khaldanteen, dib u fekera, dib reerka u dejiya. Nolol baad u baahan tihiin oo bini aadam baa tihiine, war noloshiina eega. Nimanka Dhulbahantaa nolol bay raadinayaan oo nolol bay samaysanayaan. Allahu yaclam nolosha wada yeeshaan inay wax wada yeelabtaan. Waliba sida ay iminka noloshooda u maareeyaan ana ku xidhan tahay. Marka inagu Garxajiska waxaynu leenahay, weliba markii aan la hadlay rag badan oo u dhowdhow isla habeenkiiba khudbadda uu galay, ani what's going on, maxaa socda, markii ay rusuus ku farabatay waa la gelaya dagaal reer hebel bacaka, ayaguna jilib hebel baa ayaguna ciidan soo keenaya, waa iska khurufaad moogta. Ayaan la hadlay, Hargeysaan la hadlay, waxaa la ku yidhi waxa weeyaan halka aad moodaan maaha.
Fiican baa la gaarayaa, nabad baa meesha laga dhalinayaa, labadaba gacantaa la qabanayaa, labadaba waa la saarayaa. Waxa weeyaan ilaa iyo Daarood baynu gelaynaa, ilaa Isaaq baynu gelaynaa, waxaynu dadkeena iyo Soomaali baynu badbaadinaynaa. Ya ka aynu u soconno waa taa. Waa kii kocfo oo kaca. Marka insha Allah kelmadaha ka soo baxaya inaan nabadgelyada maanta ka xidhman doontaa nimanka Habar Jecle iyo Dhulbahante, waxay geli doontaa ilaa iyo Raas ilaa Raas Caseyr ayaa nalka halkaa laga shiday uu ka iftiimi doonaa isinka Ilaahay. Taasaynu duceynaynaa, taasaanaynu ka rabnaa, taasuu dubba rabaa, taasaa wixii Habar Jeclana ay rabaan, wixii garaad kale Isaaqna taasuu raba, wixii aqoon leh garaad kale Dhulbahantoo dhanna taasay rabaan. Waayo ma aragno Dhulbahantoo kibirley, Dhulbahantoo le aynkaas, laakiin way igu isdifaacayaan haddii lasoo weeraro, laakiin kelmadooda iyo waxgaradkooda la eego, dhalinyaradooda la eega. Waxa weeye nimankaasi nabad iyo wada noqosho ayay rabaan. Marka ow waxa weeye yaan Ilaahay ku kibrin, yaan nimcada lagu kibrin, yaanaynu aar noqonin. Wallaahi nacdal baa inagu dhici doonta, karaahiya inagu dhici doonta, waxa inagu dhici doona dadka aan yani nolosheena sumcad maanta Soomaali kuma lihin, war sumcad kuma lihin oo dadnimo kuma lihin, oo waxaan noqonay dad aan yuxuush ah, war dad aynu dhaqankiina laku yaqaanay iyo sharaftiina laku yaqaanay iyo himiladii iyo geesinimadiina laku yaqaanay. Geesinimadu maaha xabad inaad ridid, geesinimadu waa inaad nolosha sida runta aad u qaabilna. Marka walaalayaalow, waxaynu leenahay nabad baynu rabnaa, nabad baa naasna nuga, waxaynu ku faanaanaa, aynu Soomaalida ugu faani jirnay nabad.
Nabadda ha lagu de nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Tii baynu ka baryaynaa. Eeg inay been ahayd toodu, toodu inay been ahayd.
Suldaan jirta.
Wado.
Maanta originalkii taagan tahay, maanta la kala garan doonaa Waxayanu sheegaynay inay nabadda ay daacad ay naga tahayba, maanta ay kala garan waa nabad baa naas nuuga leh.
kii nabadda raadinayay.
Nabadii aynu ku faani jirnay, nabadii aynu reer Muqdisho ugu faani jirnay, nabadii meel walba oo jirnay, anagu nabad baan ka ilaashanay, anagu wax walba waxaan uga tanaasulnaa nabadda, anagu waxaanu maanta nabadii ayna tanaasushaan oo aad nabad qaataan oo waxa aynu ka baxno.
Maasha Allah, sax.
Ayay noo jirta. Marka Garxajiska waxaanu leenahay meel kastaba ay joogaan iyo Habar Jeclaba, Habar Jeclana waxaan leenahay nimankaa Garxajis usii sheega waxa weeyaan inaad nabad taagantihiin. U fakeraa inanka Habar Jecle ee maanta 10 jirka ah inanku dhali doono maanta mustaqbalkiisi Ilaah baa inoo dhiibay. Aragtidaasaa maanta ku guurayna. Waxa weeyaan kaas ayaynu u talinaynaa wiilka Habar Jeclo iyo gabadha Habar Jeclo ee dabka la rabo in la saaro, tabka isteekiga. Kaa damiirkeenu iyo aragtideenu iyo diinteenu, uqsim bilaahi waynu kasoo horjeeda. Waa meel walba anigu waxaan kasoo horjeedaa in ummad dabka la saaro oo aan waxba galabsan. Waynu kasoo naga rabaana waa taas. Inta aynu guul ku gaaro Ilaahayna intuu naga raba waa taas. Marka intaasaan kaga baxaya Garxajis waxaan rabo wiil yaabtigi gacmada qabad oo aanu aragno cadda guda oo iyo garaadadii Habar Jeclo. Waxaan rabnaa in xataa uu yimaado, uu Boqor Buur Madow uu dalka toos u soo galo, bal hala xidhay, waxba ii warwareegi.
Maya, yaa xidhi kara? Hadduu imika yimaado bari, wallahi inaan cidisaa weegi karin, maalin buu ku dhalin karaa. Ee waa dilaal de, waa dilaal.
Iyagaa taliyo de maaha. Jooji baan leenahay, adigana meeraysiga jooji, dalka soo gal maanta, abtiyada iyo tolka labada gacmood qabo. Waa adigii ku suntanaa aad odhan jirtay waxaan qabtay berigii Puntland shayshanaysay, today gurigaaga ka shidanta. Today waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, soo gal dalka, soo gal maanta. Adeerkaa iyo abtigaa ma ku dhacdaa gees? Maantuu baan lagu qiraya geesinimada buxubahaa iyo bahabahaadii way dhamaatay hadda, ma fahantay? Laakiin hadday gamekaagu Sacad Yoonis yahay, adal inaga daa baan leeyahay maanta.
Exactly, wallahi waa runtaa, billahi tallah raggeedii.
Ma fahantay? Marka isagana waxaan leenahay dalka soo gal, dalka soo gal oo ragga gacmaha qabso oo gacmaha sare u taag.
Waa hooyadaa iyo aabbaha, bal ka war. Bal Ilaahay nasiibku ka dhaliyey, nasiibka Ilaahay horta anigu waxaan la yaabay, anigu waxaan is idhi Ku Garxaajis iyo Dhulbahante waxaana i dhalaan xaggay ka yimaadeen? Anigu waan isweydiiyey dee. Markaa Boqor Buur Madow maanta wuxuu haystaa jaaniskii ugu khatarsanaa aan nina haysan. Waa hooyadii, waa midigtiisi iyo bidixdiis, waa midigtii iyo bidixdii. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Dadban iyo daalacanba waxbaan ugu sheegay, dadban iyo daalacanba waxbaan ugu sheegay.
Suldaano, haddaan jaakeetkaa xidhan lahaa, haddaan cumaamadaa maanta Boqor Buurmadow aan haysan lahaa, haddii maanta abtiyada iyo tolkay sidaasoo kalaa oo taytalkaa hayo on sport murankaba lama galin, sidaas inta lagu soo dego Garowey ayaa sidaa lacsacaado soo jeedi lahaa.
Ila waa hooyaday, waddooyinkaa la banayn lahaa.
Ha, tolkay baan toos u iman lahaa. Ka yacyalaadana meel geed waari soo qabto way xidhan lahaa. Labadoodaba gacmahan saantaan u qabto ayaan kor u kici lahaa. Aan lahaa ya ku quuso quraanjo casey suu soo bax, waar waa kuwa laabta waxa aan badbaadin lahaa carruurta Ilaah baa wax badbaadiye ayaa maanta adduun kor iyo soo adduun, laakiin kama dhigteen. Inta anigu waxaan aaminsanahay inta uu maqan yahay waxa weeyaan waa xadhigaas dabka reerkiisa ayuu saaraya. Maantuu soo galo ee uu arrintaha aan ka hadlayno aynu ka aragno ragga hadda doonto la waayo maanta Habar Jecla iyo Dhulbaanti wax yaallaa ma jirto. War adigu dowladda adiga kaama burburtin, adiga gooni baa tahay. Waxa weye cid ay ummadani wax gaara la iska saaraa ma jirto. War haddii la isfahmi waayey, dee waa la wada noolaa, laakiin maamulkii baa la isku fahmi waayey. Muuse Madiino, Ciise Madiino, laakiin wada dhalashadii iyo wada noolashadii ma ka wada hadalla? Ma waxaad doorataa inaan maalin walba ku soo gaado, adna ayd soo gaadid oo aad il ka seexatay, adna il ka seexdo? Ma waxaynu dooranaa inaan ubadkeenaasi bilaa biyo noqdo? Ma waxaynu dooranaa inaan geelaynaasi aynu rasaas la dhacno? Ma waxaynu dooranaa, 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 dooranaa? Waxa weeyaan nolol adag baynu dooranaynaa haddii kale. Marka waxaan leeyahay Boqor Buurmadowna soo gal, Garxajiska uu kaalaya, wixii waxgarad uu kaalaya. Arrinkaa uu suldaanku Suldaan Dubba uu rabo waa la magacaan, halkaa iyo halkaa loo dhaafi maayo, waa nabadgelyo, nabadgelyadaa suldaanka.